بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, maanta maalin jumca waaye. Jumcadana, maalinta jumcada salaada la tukanayo, saa aragtaan salaadaha kale waa ka duwanta. Khudbaa loo sameeyey ka horeysa salaadda. Sababta loogu sameeyey khudbadaas in laisku baraarujiyo waaye, in la isku baraarujiyo. Weliba culimmadu waxay yidhaahdaan waagii hore oo sadrul islaam, islaamka bilowgiisii, khudbada jumcadu way ka dambaysay. Markii salaadda la tukado kadib baa la khudbayn jiray. Marka maalin maalmaha ka mid ah nabigeenna khudbaynaya sala Allahu calayhi wasalam, salaadiina la tukaday, yaa magaalada waxaa soo gashay badeeco, iyadoo suuqu uu markaas badeecadu ku yarayd baa badeeca timid. Dadkii badeecadii bay aadeen, salaaddii maadaama ay tukadeen waa iska dhaqaaqeen. Nabigii khudbaynayaa laga tegey sala Allahu calayhi wasalam. Waidaa ra'w tijaaratan aw lahwan infaduu ilayha watarakuuka qaa'ima qul maa cinda Allahi khayru min allahwi wa min altijaara wallahu khayru raasiqiin. Markaas kadib baa waxaa loo wareejiyey si aan khudbadaba looga teginin baa salaadda laga hormariyey. Haddee ninkii khudbada ka tagaa salaaddii buu ka tegey. Marka waxaa lagu khasbanaanaya in khudbada la dhegaysto. Marka xikmada ku jirta waxaa weeye khudbada iyo wacdiga asbuuca in dadka muslimiinta la baraarujiyo, wanaag loo sheego, khayr loo sheego. Marka khudbadeennu maanta waxay ku saabsan tahay deriska. Derisku waa shay cajaa'iba wey. Qur-aankaa Ilaahay kaga hadlay subxaanahu wa tacaala: wabilwaalidayni ixsaana wabidi lqurba walyataama walmasaakiin waljaari di lqurba waljaari ljunubi walsaaxibi biljanbi wabni sabiil wamaa malakat aymaanukum baa Ilahi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu amrayaa in Ilaahay la waxido keligii, ilaahnimada keligii loo daayo, cibaadada keligii loo daayo, cidna aan loogu sharig yeelin. Wabilwaalidayni ixsaanan, wuxuu kaloo Ilaahay amrayaa labada waalid in ixsaan loo sameeyo, loo samafalo, loo baarinimo sameeyo. Birigaas waalidka loo samaynayaa adduunka keliya kuma eka, aakhiriya adduunba waalidku biri buu kaaga baahan yahay. Xagee kaaga dhow yahay? Wuxuu kuugu dhow yahay gurigiisaa kuugu dhow, wuxuu kuugu dhow yahay ehelnimo, wuxuu kuugu dhow yahay islaamnimo. Intaba way keenaysa. Daris kuu dhow waaye. Xagee kaaga dhow yahay? Daartiisaabaa kugu dheggan. Xagee kaaga dhow yahay? Islaam waaye. Xagee kaaga dhow yahay? Qaraabadaadii wey. Iyo waljaari ljunubi, dariska fog. Xagee kaaga fog yahay? Isku diin ma haysataan, kala diin baa tihiin, waana deris. Ixsaan baa u samaynaysa. Xagee kaaga fog yahay? Qaraabadaada maaha, wuu kaa fog yahay, laakiin waa deriskaagii. Ixsaan baa u samaynaysa. Marka derisku ixsaan buu u baahan yahay. Nabigeennuna wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: maa zaala Jibriilu yuusiinii biljaari xataa danantu annahu sayuwarisuhu. Malaku Jibriil kama zuulin inuu dariska amrayo, igala dardaarmayo, dariska leeyahay saa ha la yeelo, dariska saa ha la yeelo, ilaa aanba ka idhaahdaba sayuwarisuhu, wuu dhaxal siin doonaa. Oo wuxuu ka dhigayaa asbaabta laysku dhaxlo derisnimadu inay ka mid tahay. Asbaabta laysku dhaxlaa waa kooban tahay, waa afar sababood. Qaraabo waa laysku dhaxlaa, wada dhalasho. Nasabna waa laysku dhaxlaa, waxaan leeyahay nikaaxna waa laysku dhaxlaa. Nikaax, gabadha haddaa guursatay iyo ninkii waa isdhaxlayaan. Islaamnimona waa la isku dhaxlaa. Ninka wax dhaxla haddii la waayo, dadka islaamkaa baa dhaxlayo, bangigaa dhaxlayo, lacagta hantiisa lagu shubaya. Midda afraadna walaa la yidhaahdaayo, waa mid innagu aynaan garanayno, addoommahay ka timaaday. Addoon qofkii xoreeyey wax dhaxlana la waayo, dadkii xoreeyey baa dhaxalka qaadanaya. Afartaa asbaab baa hadda shareecada la isku dhaxlaa. Waxaanba u maleeyey buu yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam, Malaku Jibriil suu deriska uga hadlayo inuu ka dhigi doono waxyaalaha la isku dhaxlo derisnimadu inay ku jidho oo derisku isdhaxlayo. Marka hawl arrin culus weeye. Marka derisku intee deris horta? Yaa deris ku ah? Waxaa deris ku ah meesha guriga aad degan tahay 40 guri oo kaa xigta waqooyi iyo dhanka qibladuna ka tahay, 40 guri oo kaa xigta bari qorax ka soo bax, 40 guri oo kaa xigta galbeed, 40 guri oo kaa xigta koonfur. Afar afar ku dhuf, 160 guri weeye. Waa xaafadda Israac ama xaafadda Garsoor.
Deris weeye inta 160 guri wey, intaas waa deriska. Intaa waxaa la rabaa xaq baa kaa saaran, xuquuq baa kaa saaran, xuquuq baa kaa saaran laysku leeyahay. Haddii xaqa deriska laga soo bixi lahaa, magaaladeennu nabadgelyo khayr bay ku jiri lahayd, wax dhibaataa ma aragteen. Ee waxaan garan la'aanay xaqii deriska baan garan la'aanay. Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min. Ilaahay baan ku dhaartay, iimaan lagama hayo qofkaas. Ilaahay baan ku dhaartay, iimaan lagama hayo. Ilaahay baan ku dhaartay, iimaan lagama hayo. Raggii asxaabta oo markaa nebiga la jooga waxay dhaheen: man weeye yaa rasuulallah, qofka iimaan la'aanta ku dhacday waa qofkee? Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: man laa yu'minu jaaruhu bawaa'iqahu. Waa qofka deriskiisu dhibkiisa aysan ka ammaan helayn. Deriska laba arrimood baa lagaa rabaa. Kow, horta dhibkaaga ka ilaasho. Labo, ixsaanu samee, ixsaanu samee. Labada xaq buu kugu leeyahay, inaad dhibtaada ka daysatid oosan dhibkaa arag, iyo inaad u samafashid buu kaaga baahan yahay. Labada xaq buu kugu leeyahay. Xadiid kale wuxuu ah: laa yadkhulu ljannata, jannada geli maayo, man laa yu'minu jaaruhu bawaa'iqahu, qofka deriskiisu aysan ka ammaan helaynin sharkiisa iyo dhibaatadiisa. Xuquuqda la isku leeyahay meesha ay gaarsan tahay, wuxuu yidhi nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam: idaa dabakhta maraqa, hilib maraq leh markaa karsanaysid, wuxuun maraq leh markaa karsanaysid, fa aksir maa ahaa, waxaa maraqa leh biyaha u badi, biyo badan ku shub, maraqu ha batee. Wa tacaahad jiiraanak, dariskana soo fiirfiiri, reerka maanta aan maraqa haysan, reerka maanta quraacda aan haysan, reerka maanta aan waxba haysanin. Inta maraqa badisid oo hilibku hadduusan deeqayn oo ku gaaraynin, biyaha u badisid, maraqaa xaafadda sii, waxaa ku darsateen. Haddaasaa nebigu gaarsiiyey sala Allah alay wasalam. Waa arrin ina saaran oo muhima oo aan dayacnay. Oo xadiid kale waatuu ahaa: dacaamu lwaaxidi yakfi alithnayn wa dacaamu alithnayn yakfi alarbaca. Hal nina cunnada loogu talagalay buu xadiidku ahaa, laba nina waa ku filanta. Asxaabu rasuulillahi maxay samayn jireen? Maanta oo kale soo masaajidka hadda mar dhubaan ka dareenaynaa, jumcada markii la tukado qadadoon baan noqonaynaa. Nin waxay kaxaysan jireen qof aan qadayn baa la kaxayn jiray. Marka nin kasta cunnadii wadaadda xaafadda u joogtaa ugu talagashay keligii isagoo ah, hadduu nin meesha ka kaxaysta bilaa qadaa, labadooda qadaasoo ku filnaanaysa, laa shak waa deeqaysa. Laba nin meeshii qada loogu talagalana hadday laba kala kaxaystaanoo afar ku noqdaan, afartu waa deeqaysa. Maxaa u malaynaysaa haddaa cunno ka dheragtay oo kaa soo hadhay oo aad deyrka oo bannaanka ku daadisay, dariskaagiina ay gaajaysan yihiin? Soo doqonnimo maaha? Doqonnimo ka weyn ma jirto. Inta ka dheragtay baa daadisa, inta ka dheragtay baa soo daadisa, markaasaa haddana dadkii dariska hagaajaysan yihiin. Haddii muwaasaadka shareecadu amartay la heli lahaa, waxyaalaha diintu ina amartay muwaasaad baa ka mid a. Bal diinta aduu Qur-aanka dhegayso, wax in la bixiyo, wax in la istaro. Wax gaajaysan magaalada Gaalkacyood kuma jirin. Haddii muwaasaad la samayn lahaa, isxiriirin, magaaladeenna lagama gaajoodeen. Maxaa yeelay dadka saaka soo quraacday iyo intaan quraacda helin waxay ila tahay waxaa badan inta quraacatay. Intaa quraacatay, inta aan quraacan haddii midba mid kaxeeyo, maxaa u malayn lahay? Dee kulli waa la quraacan lahaa, soo maa? Hadda maanta inta qadada haysatay, inta aan qadada haysan hadday qada siiyaan, maxaa imaan lahaa? Kulli waa la qadayn lahaa. Cashada caawana sidoo kale wey. Muwaasaadkaasaa shareecadu ku jidhaa iyo xiriirin, waa arrin muhima. Marka walaalayaal, waxaa la rabaa shareecada Islaamka waxa inoo sheegayso waa wax wanaaggeennu ku jiro, ma aha sheeko keliya. Waa waxa la rabo inaan ku dhaqanno, ina ka muuqdaan. Waa arrin loo baahan yahay inaan qaadanno. Maxaa loo akhriyaya? Maxaa loo sheegayaa? In lagu dhaqmaa loo sheegaya. Haddii lagu dhaqmo, ma la hoogayo, mana la khasaarayo. Waxaa la noqonayaa bulsho wanaagsan oo isku xidhan oo isxiriirinaysa. Nabiga nin baa u yimi sala Allahu calayhi wasalam, xadiidu Abi Daawuud warinayo. Waxa uu yidhi: yaa rasuul Allah, dariskaygu dhib bay igu hayaan, dhib buu darisku ugu hayaa. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi: idhab fasbir, iska tago, iska sabir, iska dulqaado. Hadduu darisku dhib kugu keeno, waa la iska dulqaataa. Dulqaado yidhi, iska jug. Waataahu maratayn aw alaaan, waa soo laabtay, wuxuu yidhi: dhibtu waa la xamili la'yahay. Haddana iska sabir.
Saddex markuu gaaray yaa nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: idhab fadrax mataacaka fi ariiq. Intaad tagtid alaabtaada iyo aqalkaaga bannaanka soo dhig, waddada soo dhig, gebigiisa guriga waxa kugu jira bannaanka soo dhig. Fadaraxa mataacahu fi ariiq, alaabtii gurigu wuxuu soo dhigay waddada buu soo dhigay. Fajacala annaas yas'aluuna: war maxaa kugu dhacay? Maxaa alaabta u soo saartay, guriga u soo saartay? Fayukhbiruhum khabarahu: hor dariskaan nafti noo keenay, alaabta bannaanka isaga soo saaray, meesha meel lagu noolaan karo, la joogi karo ma ahan, bannaanka u soo saaray alaabta. Fayalcanuuna, balaayaa kula tagtay, lacnad buu saaray. Facala Allaahu bihi wafacala bihi wafacala, bala kula tagtay. War ninku derisku war xumaa ninku, war ninku habaarkaasi lacnadaasi kala daadin. Fajaa ilayhi jaaruhu, ninkiiba adkaysan waayey waxa ku socda. Qofkii waddada soo maraa wuxuu war maxay alaabta soo saaray? Wareer, ninkaasaa naftii noo keenay deriska. Markaasi habaar ku hurgufaan. Ninkiiba adkaysan waayey waxaa habaar meesha ka dhacaya oo dadku habaarayaan. Markaasuu u tago wuxuu: irjic, laa taraa minii shay-an takro. Inaa walaalow deg gurigaaga, alaabtaadan xariiso, dib dambe dhib iga arki maysi. Marka haaraankii hadda bannaanka u soo dhigo tusaale waxay u tahay haaraankii iyo habaarkii baa ninkii toos loo tus. Hadduuse arag xataa hoosba ka socda haaraankaas. Markaa dariska dhibtid, habaarkaa iyo haaraankaas hoosba ka socda. Balaayaa kula tagtay, war shiddo badana, bala kula tagtay, shiddo badana, saasaa socota. Hadda ninkan wixii buu toos u arka qarsoonaa oo dadku oo ku hadaaqayeen oo socday, ilaa qof dadka dhibaya habaar laga dayn maye. Markuu arka waaba yaaba waxa meesha habaar iyo balaayo ka socota. Marka waxaa loo baahan yahay qof kastow dariskaaga u dadaal. Xadiid baa wuxuu ahaa, Tirmidi baa wariyey xadiidkaas: khayru lasxaabi cinda Allaahi khayruhum lisaaxibihi wa khayru ljaari cinda Allaahi khayruhum lijaarihi. Dadkii meel jooga oo isku asxaaba oo isku guruub ah oo isku xirfad ah oo isla nool, yaa ugu qiimo badan dadkaas Ilaahay agtiisa? Khayruhum liasxaabi. Intaa ninka yidhahdaa ninkaa noogu fiican. Soo inma wada joogto dadku, waa guruub guruub, waa koox koox, jamaaco jamaaco. Xayn odayaala waa isku xidhan yihiin, xayn dhallinyaraa waa isku xidhan yihiin, xayn ningarbooda waa isku xidhan yihiin, xayn xerayga waa isku xidhan tahay, xayn gabdhaha waa isku xidhan yihiin. Jamaaco jamaaco weeye ummaddu. Jamaacada ayaa ugu fiican? Waxaa ugu fiican iyaga markii la waraysa ka yidhaahdaan kaasaa ugu khayr badan. Naxnu shuhadaa'ullaahi fi lardi, markhaati Ilaahay dhulka joogaanna. Marka nin kasta waxaa fiirisaa dadka aan la nooshahay, ma gacantay kugu tuuraan waxay dhahaan belabka kiyaa soo socda, war ma kiibaa mise ahlan wa sahlan, waa ninka noogu fiican. Ogow, waa ogaan kadhaa ka lagu leeyahay, soo ma? Iyaga ka ogow ka lagu leeyahay. Gacan ku tuur haddaad tahay isdaba qaba maanta adduunka joogtaa. Wa khayru ljaari cinda Allaahi khayruhum lijaarihi. 160kii guri oo deriska ah hadda aan sheegnay, gurigaa ugu fiican oo ugu khayr badan Ilaahay agtiisa? Guriga la yidhaahda khayr qaba weeye, ciyaalku waa fiican yihiin, wadaaddu waa fiican tahay, odagu waa khayr qabe, daris fiican waaye, gurigaasaa Ilahay agtiisa ugu qiimo badan. Waa arrin cajaa'ib wey. Gurigaas xaafaddaa inta degan, reerkaa dadkaa meesha degan ay yidhahdaan reerkaasaa ugu khayr badan, reerkaasaa Ilahay agtiisa ugu khayr badan. Maxaa ka fahmaysaa? Reerkay yidhaahdaan waa shar soconaya, waa balaayo soconaysa, Ilaahay agtiisana shar iyo balo soconaysu ka yahay, saasuu ka noqonaya. Shareecadu waa inoo caddaysay, xaqu waa cad yahay. Marka maxaa laynoo ku caddaynayaa? Waxaa laynoo ku caddaynayaa inaan ka taxadarno. Nin kastow deriska ha dhibin, carruurtaadu yaysa dhibin, wadaaddaadu yaysa dhibin, adugu ha dhibin. Biyaa laysku daadinayaa. Maxaan ku idhaahdaa, dhibka maxaa ka mid ah? Dhibka waxaa ka mid ah, sida culummadu sheegeen, raashin udgoon caraf leh baa dugga kala maraysaa, ku korsanaysaa iyagoon raashin haysan. Waa dhib, dhib weeye. Ogow, bahal carafta ka soo tooqaysa oo la alaabeeyey baa mar kasta dabka ku tuuranaysa, waxba ma haysaan iyaguna, dhibtay ka mid. Ciyaalkaagaa maryo iyo waxaa kala soo daalaysaa shaatiyaal iyo dhar fiifiican iyo boorsooyin iskoolka la aadaan, kuwaana xabadna ma haystaan, saasay u fiirinayaan. Waa dhib. Habarta wuxuu koonayaa boorso ii keen. Boorsada xagee ka haysataa? Ma buugta ku rito, gacanta ku qaadanaya. Haddii buugta u gaday burasida, buugta ku gacanta ku qaadanaya. Dugsigii dhar ula aadoo quman ma haysto, adna subax kasta lebis horle iyo dhar horle. Waa min al adaa bay ka mid tahay. Saasay kitaaba ugu qoranta. Deriska kula nool oo adna aa iska faakihaysanaysa, iyaguna iska sakaraadka ah, oo ciyaalkii iyo wixii iyo nafaqadii waxay dhan aa fuul ka dhiganaysa, iyaguna is waxba haysan, min al adaa weeye, dhibkay ka mid tahay.
Fiiri, waxaan miyaa Ilaahay u waayey? Uma waayin. Adaa lagu imtixaanaya dee wax ka sii waaye. Caqli keenoo waxaan wax ka sii, waxba ku gaari maya haddaa wax ka siisid, inna wax kaa nusqaamaya, waa ku barakoobaysa. Haddaa laakiin saa ugu dheganaatid oo iyagiina aad ku dhibtid, dhibkay ka mid noqonaysa. Waxaan adduunka dadka la siiyey, khayrka la siiyey, nicmada la siiyey waa imtixaan. Ilaahay uma waayin dadkan kale. Ogaada dadow, Ilaahay uma waayin. Waxaa ku garanaysaa inaa Ilaahay u waayin oo siin karo oo waxaan caqli uusan ku keenan qofkan. Laba nin oo iswalaalo ah oo isku hooyi isku aabba dhaleen oo mid aqoon leeyahay, xirfadna leeyahay, dadnimona leeyahay, yaan shilin haysan. Mid eberoo aad waxba u dirsateenna waa iska buuxaa. Ilaahay awooddiisa. Xirfad badan ma lahan, waa uu isaga tintimid bahasha, Ilahay baa iska sii siiyey. Ninkaanoo ka dafdaf badanoo walaalkiisahoo waxba uusan dheerayn, dadnimo uusan dheerayn, kana harjad iyo orod badan oo intaa wax raadinayo dafdaf lahaana waa ku sari la'yahay. Te soo wax Ilaahay bixiya maaha. Marka haddii xoogtaa kan muu la yimaado, ilaa dhan kasta waa ka siman yihiin, waa walaalo, isku meel bay wax ka soo helayaan, waa isku aqoon. Waxay u socotaa marka ujeeddada iyo xikmaddu waxay tahay wixii Ilaahay ku siiyey oo nicmo ah, caafimaadkii Alla ku siiyey, coodkii Alla ku siiyey, cilmigii Alla ku siiyey, xoog kulamaada imaan, adigu melihid, Ilaahay baa leh, dadka kale wax ka sii, intaba dadka kale wax ka sii oo qaybi oo naftaada ku gaaryeelin. Ilaahayna ku anfaco. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa inuu Ilaahay diinta nagu anfaco. Diinta la akhriyayo, culimmadu akhriyayso, Ilaahay nagu anfaco. Haddii aynan geli lahayd oo Ilaahayna ku anfaco, wax khayra iyo wax baraka aan waayaynaa ma jirto. Baraka iyo khayr diintaasi ku jirta, adduunyadii baa ku jirta, caafimaadkii baa ku jira, wax kastaa ku jira, wax laga waayaya ma jirto. Dhaqankan haddii la qaato, dhaqankaas wanaagsan oo diintu inoo sheegayso, Allaha noo solonsiiyo inaan qaadanno. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.